Labada nin ee halkan kaaga muuqda labaduba waxay dembi ka galeen Midowga Yurub, islamarkaana maxkamadaha ayay iswajahayaan. Waxaanay u eeg tahay safarkii tahriibtahaa inay halkaasi kusoo gebagabeeyeen, Yurubna ay uga dhammaatay. Bal haddaba inta aanan u gelin dembiga uu galay ninka markaasi Ayuub la yidhaahdo, Genaraal Ayuub aan idhaahdee, Axmed Foodcadde, waxaa laga yaabaa inuu markaasi iska dabagalay isagu markuu qaaradda Afrika uu u safray uu markaasi, laakiin waxa dembiya meelaha iyo goobaha colaadeed ee uu ka soo muuqday, oo taas oo sharciga waddanka uu ku nool yahay iyo sharciga Midowga Yurub toona aanu dhigaynin qof qaxoontiya magangeliya doona in markaasi uu meelahaasoo kale ka soo muuqdo. Haddaba aan u soo noqdo arrinta Ayuub ee markaasi in badan waxaad aragteen anigoo idileh: Soomaalida Jarmalkay, sharciga ilaaliya, ixtiraama dalkan iyo dadkan aad la nooshihiin ee idin soo dhoweeyey, lacagtoodiidi siinaya, idinku qarash garaynayaan si aad dad u noqotaan, luqadda barataan, iskuullada tagtaan, shaqaysataan, bayskiisna hoose dhisataan, isnadaamiya oo dhaqankaa iyo sharcigii waxaa ma ogola, dhaqankaa iyo nidaamkaasaa meeshan ka jira. Meesha reer hebel iyo reer hebel toonna ma jiraan, islamarkaana dhaqamadii meelihii aad ka timaadeen kama jiraan. Rules iyo markaasi qaanuun ayaa lagu kala socdaa, ilaaliya. In badan ayaad halkan ka maqasheen Baylood oo idinku wacdeeyey, laakiin hadda xaaladdu dhabta ayay tagtay, islamarkaana waxay noqotay in markaasi dee qaar ka mida ay markaasi qaadan waayeen waanadii aanay uga dartay. Haddaba ninka Ayuub la yidhaahdo wuxuu baraha bulshada ka waday brobagando uu markaasi dad sheegayo in la laayo, contribution iyo qaadhaan buu ururinayey. Sidoo kalena wuxuu si toosa, ama sharci a iibsado ama yuu iibsanin, wuxuu si toosa uga degay goobihii colaadaha, islamarkaana uu ka soo dhinac muuqday isaga oo markaasi falal aan wanaagsanayn, sharciguna oggolayn gacanta kula jira. Innaguna waxaanu ka ahayn daawadayaal intaasoo dhan, laakiin qof kasta oo inaga mida oo Jarmalka ku nool wuxuu sharcigu farayaa qofkii Jamhuuriyadda Jarmalka ka soo horjeeda, qaanuunka meel kaga dhacaya, in uu ogeysiin karo dowladda, maxkamadaha, booliiska iyo markaasi garyaqaanka guud oo inagu waajiba. Waa baragaraaf dhan ayaa qeexaya qof kasta in mas-uuliyadda ka saaran tahay nidaamka wada noolaanshaha iyo markaasi nabadgelyada in la wada ilaashado. Marka ay sidaa tahay, muxuu sharciga Jarmalku ka qabaa qof qaxoontiya oo waddanka markaasi qaxoonti ku ah, magangeliyo weydiistay, in markaasi falalka noocaasa intuu ku kaco waddanka iyo goobihii uu dhibaatada ka sheeganaya intuu u duulo, uu kooxo markaasi aan wanaagsanayn, ama argagixiso ha ahaadaan ama yay ahaanin, noocay doonaanba ahaadaane, uu ka soo dhinac muuqdo, islamarkaana goobaha iyo frontlineka uu tago? Taas sharcigu absolutely waddanka Jarmalka ma ogola. Waxaad leedahayna waa xabsi iyo markaasi in waddanka lagaa mastaafuriyo. Waa labadaasun, wax kale oo u yaala haba yaraatee ma jirto. Xitaa iyadaan maxkamadda la isla gaadhin, Ausländerbehörde ama xafiiska ku qaabilsan sharciyada iyo arrimahaas ee degmadaada ku yaala wuxuu xaq u leeyahay inuu markiiba gudbiyo kiiskaaga Bundesamt für Migration und Flüchtlinge-ha, immigrationka waddanka uu gudbiyo in sharciga lagaala noqdo. Kow, weliba iyagu kaala noqdeen, iyaga hay'adda markaasi socdaalka wuxunbay siinayaanuun ogeysiisunbay siinayaan. Okay, markay sidaa tahay, innaga maxay nala gudbo? Ma inaan daawadayaal ka noqonno, islamarkaana qof markaasi noocaasa oo inagu dhex jira oo ummaddii kala dilaya oo brobagandaha noocaasa samaynaya oo ummaddii waddankii aynu kaga nimi iska hor keenaya? Waxaan malaynaya qof walba inuu soo tahriibay oo halkan dan u yimi. Ma garanayo sababta ku kaliifaysa inuu markaasi dhowr iyo toban kun oo kilomitir ama 10,000 oo kilomitir ugu yaraan masaafo u jirta dadka ummadaha ku wada nool ee isku midka ah, isku duruufta ah, Inuu iska hor keeno wax ku kaliifaya inaanay jirin baan anigu aaminsanahay, islamarkaana ay akhlaaq darro iyo markaasi ay tahay geeljiranimo iyo markaasi badownimo aad iyo aad u xeeldheer. Haddaba ninka Generaal Ayuub booliisku waa la ballamay. Dacwaddii markaasi aanu qornay oo anigoo shakhsi ahaan idila hadlaya iyo rag aanu ka mid nahay markaasi aanu diyaarinay oo aan doonaynay, maadaama ay maqli waayeen wada noolaanshihii iyo nidaamkii aanu usoo jeedinay, in aanu tusno in waxaan meeshan sharci yaallo, waajibna ay tahay dadku markaasi haddii ay kala xishoon waayeen ay sharciga kala maraan, ayaanu hordhignay. Islamarkaana booliiskii iyo laanta markaasi sirdoonka ballan bay usoo tuureen, waanu ka baxsaday. Haddaba si kastaba a noqotee, waxaan idiin sheegayaa in lagu duba jiro kooxihii contributionka ama qaadhaanka isku dardarayey, hadday dukaamo ahayd iyo meeshii iyo calaa qof intii bixinaysayba, dhammaantood in lagu daba jiro. Sidoo kalena waxaan idiin sheegayaa inaanay ku eekaan doonin oo keliya labada nin oo keliya, laakiin ay ku eeg tahay oo dhan dadka ummadda Soomaaliyeed kala dilaya, ku dhex jira ee sunta ah, inaynu iska qabanno, waddo iska marino, meel uga soo wada jeesanno, qabiilku doono ahaado, kuu doono ahaado, in adeerka ahaado, in adeerkay ahaado, inaynu waddo iska marinan doonaya. Uma qalmaan inaynugu dhex noolaadaan, dadkeenna kala dilaan, waxaa kaga dhex sheekeeyaan, bale intay waddankii u duulaan ay dabeetana markaasi kooxaha iyo markaasi dadka iska soo horjeeda ay qaar ka soo garab dagaalamaan oo dabeetana ay halkan inagu soo noqdaan. Waxaan u malaynayaa inaanaynan taas yeeli doonin oo sharciguna aanu oggolayn. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.